Shir ballaadhan oo lagaga hadlayay horumarinta maalgashiga waddanka Somaliland oo ay soo qaban qaabisay Wasaaradda Ganacsiga iyo Maalgashiga Somaliland oo kaashanaysa hay'adda Danida ayaa lagu qabtay hoteelka Mansoor ee magaalada Hargeysa. Shirkan waxaa ka soo qayb galay wasiirka wasaaradda qorsheynta qaranka Doctor Sacad Cali Shire, sarkaal sare oo ka socday wasaaradda ganacsiga iyo maalgashiga Somaliland, mas'uuliyiin sarsare oo ka tirsan hay'adaha dawliga iyo kuwa wadaniga ee Somaliland. Wasiirka wasaaradda qorsheynta qaranka Doctor Sacad Cali Shire ayaa waxa uu sharaxaad ka bixiyey daraasad dhowaan laga sameeyey baahiyaha kala duwan ee ku salaysan maalgashiga dhinaca dhaqaalaha, horumarinta waddanka, kaabayaasha dhaqaalaha. Waxaa wasiirka wasaaradda ganacsiga Doctor Sacad Cali Shire uu tusaale u soo qaatay wadamada jaarkeena sida Itoobiya oo uu sheegay in dadaallo horumar leh ay ka sameeyeen dhinacyada kaabayaasha dhaqaalaha iyo maalgashiga, islamarkaana Somaliland ay muhiim u tahay inay ku dayato. Waxaa kaloo uu sheegay oo u soo jeediyey ganacsatada iyo dadka waddankan maalgashanaya in la xoojiyo wax soo saarka waddanka.
Marka ugu horreysa, dowlad walba himilooyinkeeda waxaa ka mid ah dhaqaale, inay abuurto shaqo amba ay yarayso shaqo la'aanta. Waxaa kaloo ka mid ah inay dhaqaalaha ay isu dheeli tirto oo ay kobciso. Waxaa kaloo ka mid ah waajibaadkeeda inay ilaaliso sicir bararka oo sicirku ahaado mid deggan. Waxaa kaloo ka mid ah in ganacsiga dibadda aynu la leenahay inuu yahay mid isu dheeli tiran oo waxaynu dhoofinaa ay leeg yihiin amba ka badan yihiin amba ku dhow yihiin waxaynu dibadda ka keenno. Ugu dambeynna waajibaadkeeda waxaa ka mid ah sidii loo dhimi lahaa saboolnimada.
Maxamed Cawaale oo agaasimaha qorsheynta ee wasaaradda ganacsiga iyo maalgashiga caalamiga oo isagu hormood u ahaa islamarkaana hogaaminayay shirkan ayaa waxa uu ka warramay marxaladihii kala duwanaa ee shirkan soo maray. Waxaana uu sheegay in maanta shirkan la doonayay in lagu iclaamiyo islamarkaana lagu faahfaahiyo dhinacyada maalgashiga iyo guulihii la gaadhay ee waxa dhiman ee la doonayay la hiigsado. Xasan Faarax oo ah khabiir dhinaca sharciga ku takhasusay ayaa isaguna waxa uu faahfaahin ka bixiyey xeerarka ku jihaysan dhinaca maalgashiga waddanka ee ay dowladda Somaliland ansixisay, gaar ahaana baarlamanku. Waxaana garyaqaanku sharaxaad dheer ka bixiyey caqabadaha inta badan ka hor yimaada maalgashiga ee xagga sharciga, isagoo sheegay in dowladda Somaliland ay fursad maalgashi u samaysay dhinaca sharciyadda dadka waddankan maalgashanaya. Gebagabadiina xubnaha ka soo qaybgalayaasha ayaa wasiirka wasaaradda qorsheynta su'aale ka weydiiyey caqabadaha jira iyo tallaabooyinka horumarka laga sameeyey. Waa Cabdi Almis, Telefishinka Qaranka Somaliland, Hargeysa.